Waxay leedahay maamo waayeel ah, waxaan lahaa saddex wiil, saddexduba way wada guursadeen. Waxay tidhi, waxaan booqday midkii ugu weynaa, waxaana ka dalbaday inaan la dego aan la noolaado isaga. Subaxdii ayaan ka dalbaday xaaskiisa inay ii keento biyo aan ku weyse qaato. Markii ay ii keentay kadib, waan weyse qaatay waana tukaday. Markii aan tukaday kadib, biyihii weysada ka soo haray ayaan ku shubay sariirtii aan ku jiifay. Subaxnimadii markii ay ii keentay shaax, waxaan ku idhi, gabadhaydiyey, tani waa xaalka dadka da'da ah, waxaana ku kaadiyey firaashka. Xaaskii ayaa ku soo jeesatay oo ku qaylisay hooyadii, waxayna tidhi, maamadii waxay imaqashiisay hadallo kuwa ugu xun, waxayna iga dalbatay inaan dhaqo firaashka kadibna aan nadiifiyo. Waxayna igu tidhi, mar kale ha u laaban arrintani oo kale. Waxay leedahay maamadii waayeelka ahayd iyadoo sii wadda qisada, waxaan muujiyey cadho daran, waxaana dhaqay firaashkii, waana qalajiyey, waana baxay si aan ula dego wiilkayga dhexe, yacnii midkii weynaa kan ku soo xigay. Waxay tidhi maamadii, waxaan sameeyey isla sidii aan sameeyey oo kale, oo firaashkii ayaan ku shubay biyo. Xaaskiisii way xanaaqday wayna qaylisay, waxayna arrinkii u sheegtay ninkeeda oo ahaa aniga wiilkayga. Ma uusan aamusiinin mana uusan dhibaataynin. Waxay tidhi maamadii, waan ka soo tegey agtooda si aan ula soo dego wiilkaygii ugu yaraa, yacnii saddexdii wiil midkii ugu yaraa. Waxay tidhi maamadii, waxaan imid guriga wiilkayga, waxaana sameeyey isla sidii aan ku sameeyey xaasaskii wiilashayda, midkii weynaa iyo kii dhexeba. Markii ay ii keentay xaaskiisa shaaxii subaxnimada, kadibna aan u sheegay inaan ku kaadshay firaashka, waxay igu tidhi, dhib ma lahan hooyo, tani waa xaalka dadka da'da ah, imise ayaynu ku soo kaadinay korkiina inagoo aad u yaryar. Kadibna waxay qaadday firaashkii, wayna dhaqday, kadibna way wanaajisay. Maamadii waayeelka ahayd waxay tidhi, waxaan ku dhahay xaaskii wiilkayga, gabadhaydii waxaan leeyahay saaxiib, waxayna ii dhiibtay lacag, waxayna igu tidhi, ii soo iibi waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan sida dahabka oo kale, iyaduna cabbirkeeda waa kaaga oo kale, ee ii dhiib dahabka gacanta kuugu jira. Deedna way u dhiibtay gabadhii. Waxay aadday maamadii waayeelka ahayd suuqa, waxayna haysatay lacag aad u fara badan. Lacagtii oo idinlan waxay ku soo iibisay dahab iyo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan. Kadibna waxay iskugu yeertay wiilasheeda iyo xaasaskooda, waxayna soo bixisay dahabkii iyo waxyaabihii la isku qurxinayey, waxayna u sheegtay inay biyo ahaayeen wixii ay ku shubaysay firaashka, balse aysan ahayn kaadi siday moodayeen gabdhuhu. Kadibna waxay dahabkii gelisay gacanta xaaska wiilkeeda ugu yaraa, waxayna tidhi maamadii, waa tan gabadhayda, taasi oon ku badbaadayo agteeda inta aan waayeelka ahay, cumrigaygana aan ku dhammaysanayo iyada agteeda. Labadii xaas ee kale aad ay u naxeen, waxayna shalleeyeen shallayti middii u darnayd. Alle weyne kor ahaaye wuxuu yidhi, hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan, samaan abaalkeedu ma waxaan ahayn baa samaan. Sidoo kale Alle weyne wuxuu yidhi:
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.